Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo guddida ka hortaga COVID-19 heer qaran ayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood soo gaadhsiiyey mashiinka lagu baadho xanuunka fayraska ee COVID-19. Munaasabadii lagu daahfurayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiiradii muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood, ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliin ka socota wasaaradda caafimaadka ee qaran. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo saraakiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, iyagoona iftiimiyey muhiimadda uu leeyahay mashiinkan lagu baadho xanuunka COVID-19 ee lasoo gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Waa mashiino runtii baahi weyn loo qabay, meelo fogfogna loo aadi jiray xanuunadan fayrusaadka ee lagu baari jiray dalka dibaddiisa. Muddadii u dambaysayna gobollada hareeraha ah aanu ku soo baari jirnay xanuunka, sida xanuunka coronaviruska oo kale iyo fayrusaadka kaleba. Runtii maanta haddaanu nahay gobolka Sool, anoo ku hadlaya bahda wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay way mahadsan yihiin cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay in mashiinkaasi soo gaaro gobolka Sool, oo ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirada hareerahayga taagan oo runtii iyaguna ka qaatay qayb lixaad leh, Cabdiweli oo hareertayda taagan oo runtii qaatay miisaan weyn ka qaatay mashiinkani ay yimaadaan gobolka Sool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu isagana uga mahad celinayno in mashiinadan qaaliga ahi ay soo gaaraan gobolka Sool. Runtii waxaanu leenahay way mahadsan yihiin dhammaan xukuumadda iyo ka qayb qaadayaashii ka soo qayb qaatay in mashiinkani ina soo gaadho.
Waxaa la keenay qalab mishiine leh loona isticmaali doono iyadoo lagu xidhiidhinayo kii hore ee soo saari jiray TB-da iyo fayraska HIV-ga. Fayraskani wuu ka duwan yahay kuwii hore, waxaanu u baahan yahay mashiinno gaara iyo qalab u gaara oo ka duwan, qaar la xidhiidhaan nabadgelyada qofka baadhaya oo ka duwan kuwii hore iyo sidii hore loo isticmaalayey, iyo qaabkan elektroniga ah ee ay mashiinadu u shaqaynayaan iyo akhrinta alaabtan iyo natiijooyinka ka soo baxa. Waxaa markaa aanu keennay waxa weeye mashiinkaa weyne ee safety cabinetkood halkan ku arki doontaan oo aad u weyne 250 kiilo ah, sorry, viruskan COVID-19-ka. Sidaa darteed waxa weeye wuxuu imaka xaaladda aynu ku sugannahay waxa weeye in gobolka Sool ayna u baahan wax dambe oo ay u dirto gobol kale haba yaraatee.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon.
Gobolka maanta soo gaadho wixii loo geyn jiray Hargeysa ama Burco oo natiijada ilaa 7 casho ama 5ta casho qaadan jirtay inay muddo 2 saacadooda uu qofku ku heli doono natiijada xanuunka, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, 50 daqiiqo. Waaba ka sii dheerta, waaba ka sii yarta, waa iyaduna farxad labaad. Marka qofka hadduu 12 saacadood mashiinku ama 6 saacadood shaqeeyo, wuxuu soo saari karaa ka badan 40 qof natiijadooda. Waxaan isleeyahay tallaabo hore loo qaaday oo gobolku ku faani karo, wasaaradda caafimaadku ku faani karto, oo xukuumaddu ku faani karto weeye in dhammaan gobolladii dalka la geeyo mishiinnadan. Waxaan isleeyahay gobolka Sanaag ayaan weli la geyn. Waxaana qiyaasayaa in isaga qudhiisuna uu saaka ku sii socdo, sida wasiirku hadda xaqiijinayo. Farxad bay noo tahay lixdii gobol ee waaweynaa in lixdii gobolba laga implement laga sameeyo qalabkan casriga ee noocyada badan u shaqaynaya.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay Waxaana qabaa inay fursad weyn u tahay dadka reer Sool mashiinkan soo gaadhay inuu arrimihii caafimaadka ee welwelka beryahan jiray ee caalamka o dhanba ka jiray, Somalilandna ka jiray, in dhibaatay ku ahayd in halkan laga qaado ama qofku u tago isagu ama iswaabka halkan laga qaado oo meel kale la geeyo oo ay muddo qaadato. Maanta in arrintaasu dhammaatay waa nasiib wanaag. Iyaguna inay runtii ku faraxsanaadaan baa loo baahan yahay, kana faa'iidaystaan. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa in alaaliya intay ka qayb qaadatay hawsha tan. Qolada reer Soole dee halka kan ka shaqaysana, dee waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay sidaasi la-eg ay dadaalkooda qaybtooda u qaadan doonaan oo hawshaa ay uga midho dhaliyaan.
Khadar Tarbi, 5 TV, Laascaanood.